Shabaabow, dadka Allah samaystay, Allah abuuray, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala.
Aada u wanaagsan, yacni dadkaas wanaagoodii ayaa iga dhex guuxaya.
Aad iyo
Marka sidaasaan inta badan dadkaas wanaagga u hayo aan waxaan u dhahaa, bal sida adinka rabtiin sameeya.
Aad. Adigu haddii aad asxaabtaada ixtiraamayso waa kuu gaar. Aniga ehelkay baa kusoo jeedan ku ixtiraami waayo. Waxaad adigu ku ixtiraamayso asxaabi haddaad baratay ya marka waa adiga garashadaas, laakiinse mabda'aasaan ku kala tegnaa kusoo koobe. Inaan Hargeysa tegi karin. Aniga iska dhaafee qof waxa weeyaan kuwii dhex joogay baaba hadda baxsadka ah. Anu 10 sana Hargeysa kasoo maqanahay. Reer Muqdisho waxaan lahaa oon farayay, war anagaa idin jeclan, idin joogna. Horey bay Allaha janneeya Saado Cali Warsame tiri, waqooyi ana u dhasho, walaalahay koonfur jecel. Markaa tabtiyo kale bay ahayd oo anigoo reer waqooyiya ayaan Xamar haddana meelna ku doorsanayn. Adigu imika Hargeysa soo socotaa, berri mistaan daba tegaysaa?
Insha Allah berito.
Waan kuu garaabayaa go-a dheh haddaad doonto.
Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salligii nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Wasala hadday idin tahay soo tukada. Sheekh Shantay waa isqarxiyey. Ummadda Soomaaliyeed waa dhib badan tahay. Waxay ku leeyihiin Sheekh Shantaay Allah u naxariisto, marxuum weeye, waa isqarxiyey. Ilaa iyo hadda ciduu galaaftay lama sheegin, laakiin isagii waa isqarxiyey, waa siday leeyihiin. Bal waa arki doonaa sababta Sheekh Shantaay isu qarxiyey iyo waxa ay ka wadaan, waa arki doonaa. Haddaa qac maqashid, qac horta waxay ka yeeshatay Kashka ninka la yidhaahdo, ninkan gaaban oo kurtunka ah oo Nimcaan Hilaac la yidhaahdo, oo fanaankaah. Ninkaani waa nin halkaa dhigtay waxa uu u qabo Somaliland. Nin qarsadana maaha, nin meel kala xishooda maaha, af iyo adinba wuxuu awoodo bannaankaa nin dhigtay wey. Laakiin waxaa ku sirmay ninka la yidhaahdo Kashka, taariikh lama ilaawaan ah baa ka raacday. Qac buu ka yeersi. Waa qacdii iigu yaabka badnayd intaan arkay. Marka koowaad waxaan arkaya oo kale Sharma Boy oo ilka case oo meyda ceejo ku seexshiye, ceejo warka fuq, warka siida, warka leexo, waa laga fujin laayahay. Macnaha waxaan ula jeedaa heesta uu soo saaray waa yaabay. Baashu waa qodobaysan tahay. Teeda kale Sharma Boy wuxuu mucjiso ku yahay, heesuhu waa 3 daqiiqo, kuwii hore 6 daqiiqo iyo 5 daqiiqo ahaan jireen. Hadda heesaha lasoo saara waa 4 daqiiqo, macnay xambaarsan yihiin. Laakiin isaga waa ninka keliyahoo 10 sikin ku sheegi kara, ku heesi kara. Hadda 10 sikin weye, ku heesi kara 10 jumladood oo kala nooca. Caadi maaha. Marka qays ha laga fujiyo, ninkaasi waa ku dhegaya, ha laga fujiyo. Inta haddaan uga gudubno, bal waxaan ku bilaabaynaa marka koowaad Nimcaan Ilaa xaynoo dambeeyo isqarxinta Sheekh Shantaay ila daawada.
Shabaabow, dadka Allah samaystay, Allah abuuray, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Sunnihii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka mid maaha masjidka iyo maqaayadaha iyo waddooyinka in qarax la dhigo iyo bambaano oo ummadda lagu laayo, waana been. Diintii nebiga sal alay wasalam ka mid maaha.
Okay, haddaan ka hadlaynaa markii hore iska sheeke bareleme. Sheekh Shantaay inuu xaqa Ilaahay sheego, inuu aayad qur'aana soo daliishado, inuu xaqiiqada dhabta ah kala hadlo dadka dhiigga muslimiinta xalaashaday, ninkaasi ma dembi buu ku galay? Intaa dembi miyuu ku galay? Macnaha ma isqarxin baa? Waxay ula jeedaan marka isqarxinta. Khalaas, Sheekh Shantaay waa isqarxiyey waxay ka wadaan.
Naftiisii buu mahatale ka gelayay bay ka wadaan. Sheekh Shantayma wuxuu ka duwan yahay ragga idaacadaha ka hadla, telefishinada ka hadla habeen iyo maalin oo sheega sharka Al-Shabaab. Ma kuwaasu ka duwan yahay? Muxuu isku qarxiyey? Dadku waa la yaab, suuqgeyn weeye. Waxaad arkaysaa commentiga, bal fiiri muuqaalkaa, commentigiisa fiiri, dhowr kun oo commenti kulligood waa isqarxiyey, waa isqarxiyey, naftiisu maxalligay bay leeyihin. War naftan Ilaahay baa leh, maalinkay dhimanaysana adiga lagaala tashan mayo, ya adiga lagaala tashan mayo. Marka Sheekh Shantaay waxba qarax wuu isqarxiyey, wuu isdilay ah, waxba ha ku gareerin. Sheekh Shantaay nin mu'mina Ilaahay rumaysan weye, maalinkii Ilaahay usoo kocona wuu dhimanaya. Laakiin adiga laftigaaga inaad u aamintid nafta inay nimankaasi hayaan aad baa ugu qaldan tahay, aad baa ugu qaldan tahay. Haddaa saa ku dhintidna, ku dhimatidna, adiga laftigaaga waxaa aaminsan inay Sheekh Shantaay dili karaan, adiga aaminsan baa waa hore, waa hore, ma garanaysaa, qalbigaagu uu tegey oo baaba'ay. Eeg dadkii ugu cilweynaayeen Sheekh Shariif iyo macnaha ma qori iyo hub iyo wax ma celiyaan, soo ma ogid? Waxa wax celiya waa Alla subxaanahu watacaala. Maalinka eeg Sheekh Shariif iyo dadkii ugu cilweynaayeen iyo adugu dadka dowladaha ku jira oo weligood ay la dagaalamayeen ilaa bilow ilaa dhammaad, Axmed Madoobe iyo ragga bilow ilaa dhammaad la dagaalamayay, may dilaan? Nafta Ilaahay baa haya. Iyagu waa raaraadinayaan si uun inay ku dilaan bay doonaan, waa isku dayaan, waa laakiin bes hadduu Alla usoo kaco oo tiisii ka dhammaato, ama Axmed Madoobe ama Sheekh Shariif ama cidduu doona ha ahaadee, dadka ugu raadinta badan yihiin, si basiida oo fudud baa nafta uga tegeysaa. Alla hebel isagoo fadhiyay naftu ka baxday waa iska maqlaysaa. Marka yaqiintu yaysan idinka dhumin. Intaasaan ugu gudbaya kuwa. Bal waxaan idiin sii deynayaa waxa qacdu say uga yeertay Kashka. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah hadalkan aan idiin sii dayn doono uu leeyahay: hahay, aduu xor baa tahay, macnaha berri miyaa tegaysaa mise saa dambe? Macnaha ninkani waa ka ninka waa ka maskax wen yahay, si kale maaha, waa si dhingid buu la sii dhacayaa. Kanna ma fahansana, weriye maaha, ma ogtahay? Laakiin waa uun social media ninku dhex jiraho wax badanna ka fahansan, laakiin waa la mid garaacay, si kale kuma garatid. Bal ila daawo.
Nimcanow, hal mid aan ku sheegaa: Somaliland ama Hargeysa yani waa iga aqoon badan tahay. Waa nin waxaa tahay oo ku dhashay oo kusoo barbaaray oo magaaladiisii dadkiisa, laakiin aniga dad waxaan ku bartay aada u wanaagsan, yacni dadkaas wanaagoodii ayaa iga dhex guuxaya. Marka sidaasaan inta badan dadkaas wanaagga u hayo aan waxaan u dhahaa, bal sida adinka rabtiin sameeya.
Markaan ku leeyahay bulsho gaar aad ixtiraamayso sidaas, horta anu Hargeysa kumaa dhalin, kumaana barbaarin. Anigu Boorama ku dhashay, Booramaana ku barbaaray. Hargeysa waxaan imid 2013-kii, 2015-kiina ka guuro, 2 sanaa baan joogay Hargeysa oo dhan. Aniga laftigeygana Hargeysa si fiican u kala baran ayaan ka soo baxay. Laakiinse qofkaan waqooyi kala aqoon ama aan bulshada soo kala degta kala aqoon, qof kasta reer waqooyi wuxuu maleeyaa inuu Hargeysa ku dhashay, sidaadoo kale. Adigu haddii aad asxaabtaada ixtiraamayso waa kuu gaar. Aniga ehelkay baa kusoo jeedan ku ixtiraami waayo waxaad adigu ku ixtiraamayso asxaabi haddaad baratay ya. Marka waa adiga garashadaas, laakiinse mabda'aasaan ku kala tegnaa kusoo koobee. Hargeysa Soomaaliya ka mid tahay, waqooyi ay Soomaaliya ka mid yihiin, intaas maanu kala duwannahay. Iyaguna gooni baa nahay bay leeyihin, aniguna mid baa nahay baan ayaan leeyahay. Taasi dee wax ummadda ka qarsoon maaha inaan Hargeysa tegi karin. Aniga iska dhaafee qof waxa weeyaan kuwii dhex joogay baaba hadda baxsadka ah. Anu 10 sana Hargeysa kasoo maqanahay. Reer Muqdisho waxaan lahaa oon farayay, war anagaa idin jeclan, idin joogna. Horey bay Allaha janneeya Saado Cali Warsame tiri, waqooyi ana u dhasho, walaalahay koonfur jecel. Markaa tabtiyo kale bay ahayd oo anigu reer waqooyiya ayaan Xamar haddana meelna ku doorsanayn. Adigu imika Hargeysa soo socotaa, berri misaan daba tegaysaa?
Insha Allah berito.
Waan kuu garaabayaa, go'a dheh haddaad doonto.
Reer Muqdisho horta bulsho la mid ah maan arkin guud ahaan Soomaali oo dhan baa. Markaan ku leeyahay bulsho gaar aad ixtiraamayso sidaas, horta anu Hargeysa kumaa dhalin, kumaana barbaarin. Anigu Boorama ku dhashay, Booramaana ku barbaaray. Hargeysa waxaan imid 2013-kii, 2015-kiina ka guuro, 2 sanaa baan joogay Hargeysa oo dhan. Hargeysa iyo shacabkeedu marka siyaasad laga tegay, dee dadku waa gob.
Nimcaan Cabdiraxmaan, waxaa kasoo jeedaa gobolada waqooyi. Waxaa tahay fanaan kusoo baxay Hargeysa. Waqtigan la joogana Hargeysa, Nimcaan waxaa la yidhahdaa ma tegi karo. Bal arrinkaas, bal sideen isku qabasiin kartaa?
Horta waa run, ma tegi karo sababo badan oo jira awgood. Taasi dee wax ummadda ka qarsoon maaha inaan Hargeysa tegi karin. Aniga iska dhaafee, qof waxa weeyaan kuwii dhex joogay baaba hadda baxsadka ah. Anu 10 sana Hargeysa kasoo maqanahay.
Adiga aragtidaada waay.
Waana aniga aragtideedaan ku kala maqannahay aniga iyo bulshadeedaas. Waana run oo Hargeysaan kasoo baxay oo waxaan ahaa dadkii 2014-tii Hargeysa kasoo caanbaxay baan ku jira fanaaniinta, oo sidaad ogtahayna Hargeysa waa hooyadii fanka ama waa hooygii fanka Soomaaliyeed. Kolley mabda un baana kala geeyey, wax kalon ku kala maqannahay ma jiraan. Mabda'aas un baana kala geeyey oo siyaasiga ah. Marka waa sidaas, saasaan ugu noqon karin.
Meeshaasaa rabaa inaan ku laabto. Yani si aan waadax ugu dhigno mabda'a reer, yani reer Somaliland aan dhaho ama reer Hargeysa khaasatan iyo Nimcaan, mabdiga kala geeyey maxay noqon kartaa, maadaama adi fanaan aad tahay?
Dabcan bulshadaasi waxay aaminsan yihiin inay dal gooniya ay yihiin. Aniguna waxaan aaminsanahay inaan hal dal aan leeyahay oo dalkaygu Soomaaliya yahay, Hargeysa Soomaaliya ka mid tahay, waqooyi ay Soomaaliya ka mid yihiin. Intaas maanu kala duwannahay. Iyaguna gooni baa nahay bay leeyihiin, aniguna mid baan nahay baan ayaan leeyahay. Marka intaas baana kala geysay.
Sida yani cad waxaa kasoo horjeedaa gooni isutaagga Somaliland.
Aad iyo aad.
Waaya, waa adiga aragtidaada. Maanta ana aragtideeda ay weydiisid, dee koley aniga bulshadaas waxaan la dhihi lahaa waad igu ixtiraamayaa gooni istaagiina.
Sidaasa.
Aniga taasa ma qaadan lahaa.
De kolley beri baad Hargeysa socotaa, waa kusii diraya insha Allah. Kolley Aadan Caddaanigaa kaa diraya.
Maya, aragtidaada iyo teeda.
Maya, macnaha waxna waa wax qiyamkaaga macnaha uu yaqiinsanayo waxaa jira.
Okay, Nimcaan.
Cabdilaahi, aduu maanta dee nin looga sheekan kara ma tihiin marxaladaha waddanka ka jira. Ya haddii aan ka haddii aad ka aynu ka nimaad inaan qof raali gelino ama aynu bulsho gaara marka aynu raali gelino, marka laga yimaado, waad xaal ogtahay xaalad dalka. Adigu imika Hargeysa soo socotaa, berri misaan daba tegaysaa?
Insha Allah berito.
Waan kuu garaabayaa, go-a dheh haddaad doonto.
Nimcaanow, hal mid aan ku sheegaa. Somaliland ama Hargeysa yani waa iga aqoon badan tahay. Waa nin waxaa tahay oo ku dhashay oo kusoo barbaaray oo magaaladiisii dadkiisa. Laakiin aniga dad waxaan ku bartay aada u wanaagsan. Yacni dadkaas wanaagoodii ayaa iga dhex guuxayo.
Aad iyo aad.
Marka sidaasaan inta badan dadkaas wanaagga u hayo aan waxaan u dhahaa, bal sida adinka rabtiin sameeya.
Markaan ku leeyahay bulsho gaar aad ixtiraamayso sidaas, horta anu Hargeysa kumaa dhalin, kumaana barbaarin. Anigu Boorama ku dhashay, Booramaana ku barbaaray. Hargeysa waxaan imid 2013-kii, 2015-kiina ka guuro, 2 sanaa baan joogay Hargeysa oo dhan. Aniga laftirigona Hargeysa si fiican u kala baran ayaan ka soo baxay. Laakiinse qofkaan waqooyi kala aqoon ama aan bulshada isagoo kala degta kala aqoon, qof kasta reer waqooyi wuxuu maleeyaa inuu Hargeysa ku dhashay, sidaadoo kale. Adigu haddii aad asxaabtaada ixtiraamayso waa kuu gaar. Aniga ehelkay baa kusoo jeedan ku ixtiraami waayo, waxaad adigu ku ixtiraamayso asxaabi haddaad baratay ya. Marka waa adiga garashadaas, laakiinse mabda'aasaan ku kala tegnaa kusoo koobe.
Waxaa jirto hees aad dhawaan qaaday, heesaa ka horeysay. Heeskaas horey ay soo qaadeen fanaaniinta reer Somaliland, miyay jawaab u ahayd mise heeskaaga wuxuu ahayd hees aad yani baraarujin iyo dadkaaga?
Heestii aan anaa Xamar ay ku jecel. Horta nin reer waqooyi baan ahay.
Marka waqooyigan kala tegtegay ee kala baxbaxay laga yimaado, ee hadda Sool iyo Awdal iyo waqooyiga kaloo kala baxay, anigoo reer waqooyiba waxaan difaacayay caasimadda dalka. Reer Muqdisho waxaan lahaa oon farayay, war annagaa idin jeclan, idin joogna. Horey bay Allaha janneeya Saado Cali Warsame tiri, waqooyi ana u dhasho, walaalahay koonfur jecel. Markaa tabtiyo kale bay ahayd oo anigoo reer waqooyiya ayaan Xamar haddana meelna ku doorsanayn, oon jecelnahay, oon dadkeeda jeclahay, oo jawigeedaan jeclahay, oo nabaddeedaan jeclahay. Marka ijaafadaa loo geysta maan ka dhaqaayay.
Fanaaniintii soo qaada heestaas, yani adi ahaan qaab noocay kula muuqdid? Maxaase ku tilmaami lahayd fanaaniintaas?
Nin horta anu fanaaniintaas eedayn maayo, marxaladda ay ku jiraan awgood.
Marxaladda ku jiraan awgood.
Awgood eedayn maayo, waayo iyagu waa shaqaale dowladeed. Shaqaale dowladeedna waxa weyn amar u buuqaataa. Marka nimanka dhalinyarada ah, marka dee habkan qabaa'ilkan iyo sifooyinkan kalena dhex yaala laga imaado, eedayn maayo.
Waaya, bal markaan arrimaha bulshada aadi doonaa, xagga siyaasadda iga dhig, maadaama aad tahay nin arrimaha bulshada ka shaqeeyo, waad bal intaa ayada xataa usii gudbin, shacabka reer Muqdisho waa la dhaqantay, sidoo kale dee halkaasna dee si fiican aad u taqaanaa. Farqiga u dhexeeyo markaad Muqdisho ku sugan tahay iyo markii aad joogtay Somaliland, farqi noocee ayaa u dhexeeya dadka ku dhex nool?
Nin horta farqi weyn baa udhexeeya. Anigu saan hore kugu sheegay, magaalada Hargeysa laydhaa 2 sana ku noolaa, Xamarna 5 sana ku noolaa. Ha, marka way kala duwan tahay labada bulsho. Kuwa reer Muqdisho aad ula macaamilay oon muddo la noolaa, oon muddo soo dhex joogay. Reer Muqdisho horta bulsho la mid ah maan arkin. Guud ahaan Soomaali oo dhan baa hadda halkan ku dhan, waa caasimadii dalna, caasimad baa u baaxad weyn, bulsho kala duwanna kulmisa. Reer Muqdisho waa dad aad dulqaad badan. Hargeysa iyo shacabkeedu, marka siyaasadda laga tegay, dee dadku waa gob. Kala qoqobkan siyaasaddu keentay iyo mabaadii yaroo waxaa jira iska qallafsanoo hoose oon macnaha aanan bulsha ku kala tegi karin, laakiinse iyaga looga dhigay wax weyn oo dee lagu kala tegi karo ama lagu kala maqnaan karo. Marka laga yimaado, horta shacabku de waa shacab goba oo xariir ah. Badanaa social media hadda adiguna waad ka aragtay. Anigu saa hore kugu sheegay, reer Boorama nahay. Hargeysana labadaas sane fanka aan eryanayay uun baan ku jiray, uun baan dhex joogay. Markaan taa kaga imaado shacabka gobta ee reer Hargeysa, Muqdisho waxaan imid 2015-kii bishii afraad ba ayaan soo caga dhigtay. Reer Muqdisho horta bulsho la mid ah maan arkin. Guud ahaan Soomaali oo dhan baa hadda halkan ku dhan, waa caasimadii dalna, caasimad baa u baaxad weyn, bulsho kala duwanna kulmisa. Reer Muqdisho waa dad aad dulqaad badan dhan kastaba. Aad bay dulqaad badan yihiin. Marxalado badan baa ayaa ay u dulqaataan baa jira. Aniga ka Nimcaan ahaan shantaas sane ku noolaa, waan la qabsaday xaaladda ay reer Muqdisho ayidaan baan ayaan hadba ayidayay. Macnaha xaalad kasta oon la kulmo sifa qaldade kamaan umaan turjumi jirin. Shacabka reer Muqdisho hadday dhib maraan, dhibkaasaan maraynay; hadday wanaag maraan, wanaaggaasaan maraynay. Waa dad soo dhaweynta ku fiican. Waa dad haddii aad hadda soo gasho aad isku dhex milmayso oon lagu odhanin kana hadda soo gala beledka.
Anaga aqoon magaalada qaar, Nimcaan, meelaha qaar oo magaalada tago, Muqdisho oo ku dhasho kuma baan, xitaa aniga ma tago.
Aniga markaa reer Muqdisho wallahi si gaaraan u jeclahay.